Budhiga arrintaa khilaafkaasi waa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Maaha 32 sano jirno inuu isdilla maaha, waa la isdili karaa. Ya siyaasadda haddii siyaasaddu kululaato waa dagaal way tegi kartaa, maaha wax la yaab le maaha.
War sharcigani ma yahay mid aynu maanta ku kala bixi karno mise ma aha? Sharcigan maaha mid aan ku kala bixi karno.
Khilaafkan haatan Somaliland ka taagan muddada 2da sano ah haatan soconaya muxuu ku saleeyay? Ma khilaaf siyaasiyaba mise waa khilaaf sharci?
Dastuurkeena haddaad dib u eegtid, 19 awoodood buu madaxweynuhu leeyahay. Dadka kaloo dhami awoodahoodu.
Wuu qaylinaya xisbigii mucaaradkaha, meeshii buu ku guulaysanayaa. Markuu meeshii ku guulaysto, wixii uu ka cabanayey buuxin maayo oo dabooli maayo goldolada. Sababta miyaad garanaysaa?
Somaliland dhibta haysataa waa bugan dastuurka la leeyahay. This is our problem.
Hay'adaha dowladda ee saddexda dhardhaara ee ahayd inay isdheeli tiraan, door nooceeya iyaguna ku leeyihiin in khilaafkani huro oo uu muddada intaa laga soo jiro oo gaababkani ay yimaadaan, gaababkan sharci iyo sidoo kale isqancin la'aanta siyaasadeed ee Somaliland maanta haysata?
Laakiin waxaan meesha ka taganayn inaynu isxusuusino mar kasta oo aynu doorasho galno, stakeholder waxaa kor u kacaya danta gaarka ah baa kor u kacaysa. Danta guud baa laga durkaya.
Boodhar baa suuqa iyaa laga taagay, la leeyahay xisbiga Kulmiya oo ku qabsanayo shirkiisii gobolka Togdheer, soo maaha? Waayahay, madaxweynaha afkiisa waxaan ka haynaa wax xisbiga la yidhaha ma jiro. Maaragtay hooyo Jemiso yaa diima badanida.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Kusoo dhowaada barnaamijka dooda oo aan kaga hadli doono xaaladaha siyaasadeed ee haatan Somaliland ka taagan, gaar ahaana ismariwaaga u dhexeeya daneeyayaasha siyaasadda Somaliland. Barnaamijka waxaa ka qaybgelaya xubnahan oo kala ah aqoon-yahanada Sucaadi Ibraahim Cabdi, sidoo kale waxaa isaguna ka qaybgelaya Professor Cabdi Cali Jaamac, xildhibaan Cabdikariin Maxamed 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 iyo sidoo kale Siciid Xasan Sheekeeye oo isaguna koonaha midig ugu baaleeya. Barnaamijka ugu horeyn waan idinku soo wada dhaweynayaa si guud. Barnaamijku su'aasha koowaad aan jecelahay si guud inaynu u wada dul istaagno waxa ay tahay khilaafkan haatan Somaliland ka taagan muddada 2da sano ah haatan soconaya muxuu ku saleeyay? Ma khilaaf siyaasiyaba mise waa khilaaf sharci? Waxaan ugu horeyn aan siin doonaa Siciid Xasan Sheekeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inkastoo aan jeclaa ina Sucaad iyo siisid Cabdi iyo because waxa weeye wax walbaa waxay leeyihiin ay meesha ka bilaabmaan. Qof walbana runtii waxbuu ku takhasusay. Runtii dee takhasuskayga inkastoo uuna ahayn yaa dhinaca conflict uu ahaa, dhinaca iyo human resource management uu ahaa, haddana maadaama la yari dee ka soo qayb gal yaa oo Sucaad iyo Cabdikariim iyo xildhibaanku joogaan, waan jeclaystay laftigeyga inaan ka mid noqdo oo aan ka soo qayb galo. Haddaba conflicta markaynu eegno, yaa waxaa su'aashaad waxay ahayd conflictkan jiray ee labada sannadood jiray yaa halgeebu ku salaysay, muxuu yahay? Okay, markaan runtii eegno, ma odhan karnaaye 2 sannadood buu conflictkani jiray, mise waxaynu odhan karnaa wuxuu uu shaaca la soo baxay labadii sannadood ee u dambeeyey? Ya oo waxa weeye waa conflict muddo dheer ina soo hayay oo marba dhinac yaa ka imanayay baynu odhan karnaynaa. Anu waxaan qabaa inayn ahayn wax imika soo baxaye, wax huursanaa oo maanta markaa yaa yimi uun halkii ugu sarreysay ee la arki karayay ay bulshadu arkaysay inuu yahay ayaan anigu aan soo leeyahay uu yahay. Haddaba muxuu yahay? Haddaba markaanu eegno conflict horta, marka hore conflictka laftigiisu yaa intaynaan dhex gelin, conflictkani yaa dhowr siyaabood buu ku yimaadaa. Markaanu ka tagno innagoo soo gaabsanaynaa ta dunidu ay u aragto, markaynu ka tagno bal Somaliland ahaan yaa conflictka dhinacyadu ka yimaado haddaynu eegno, inta badan wuxuu ka yimaadaa dhaqaale. Maruu ka yimaadaa oo dhinaca dhaqaalaha ayaa conflict isdiidmo, waa wax isdiidan. Marka dhaqaale laysku diidan yahay ayuu marka yimaadaa. Marna siyaasad yaa ayuu ka yimaadaa, dhinaca politicalka oo aan lagu kala duwanaado ayuu ka yimaadaa. Marna waxaan odhan karnaa wuxuu ka yimaadaa dhinaca sharciga oo shuruucdii ayaa qofba dhinac ka akhriyaya Oo aan ahayn shuruuc maanta inta la waday la waday la gaadhsiiyey halkii u dambeysay ugu aan meel loo leexiya aynay jirin baynu oran karnaa. Ta dambe soo raacaysa inoo gaarkii waa qabiil. Okay, waa conflict qabiil ayaa asaguna meeshii ku jira. Haddii waxaan oran karnaa afartaasi markaynu isku darno ya aynu eegno, waxaynu oran karnaa qofba dhinaca uu asagoo yaa xoqaya ayuu ka eegaa conflict keenan iminka. Ya maanta haddaan ahay dhinaca dhaqaalayahanka, ya waxaan eegayaa dhinacii dhaqaalaha ka eegaya, waan arkaya wuu jiraa conflict dhaqaalaa jira. Okay, haddaan ahay nin qabyaaladda aada u xiiseeyo, dhinaca eegayaa waa dhinacan ka xoqi karayo oo jira. Marka horta guud ahaan markaan eegno, waxaan odhan karnaa afartaasi guud ayaanu ku soo warwareegi karnaa. Afarta haddaba markaynu eegno ayay waxay qofka ku dhaliyaan kow in qofku marka ugu horreeya xanxantoobo, oo haddii maanta aad yaa dhir dhex martin, waxa kugu horreeya dareenta waxa xantada oo irritation, inaad wax diidid oo taatolo waxaan soconaya ya aad weli si aad garanin ya waxaan waxa meeshu ka imanayo. Arrintaa markaad heshiin ayaa waxaa yimaada qofku resistance inuu sameeyo, inuu wixii diido, yidhahdo no, waxaan ma aha waxaan anigu ya aan ogolahay ama waxaan diidanahay inuu yidhaahdo. Taasi marka timaado, angerkaa ku sii xiga qofka inuu ka muuqato. Marka haddaad u fiirsatid iminka siyaasiyiinteena meel walba ay ka hadlayaan, body languagekooda haddaad u fiirsatid, ilaa iyo madaxweynaha ilaa iyo ya wasiirada ilaa iyo xildhibaanada, cid walba hadlaysa, body languagekiisa marka aragto waxaad aragtaa anger baad ka dareemaysaa, irritation baa soo helay, ya resistance buu muujinaya, angerkii baa dibadda uga soo baxay.
Aad bay Sicid u mahadsan tahay, waynu kusoo noqon doonaa faahfaahinta. Xildhibaan Cabdikariim baan siin doonaa Maxamed Maxamed. Xildhibaan, maxaad ku daraysaa intaa Professor Siciid uu tilmaamay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay saxaafi Daacad iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Sidaa tilmaantay, haddii aan nuxurka qodobkaa dul istaago, kulley arrintan horta waxay dee labadii sano u dambeeyey ama labadii sano u dambeeyey gaar ahaan ayaa arrintan soo jiitamaysay. Wuxuun baana salka ku haysaa waa khilaaf siyaasiya, iyadoo dee dhinac waliba, hadday mucaaradka tahay hadday muxaafidka tahayba, ay runtii pageka ama bogga dhinaceeda ka akhriyeysay. Marka nuxurka laysku haya waxa weeye dee waxay ahayd doorashada ururada soo horeysa iyo doorashada madaxtooyada soo horeysa. Walow ay jirtay oo dee runtii halgan dheer arrintaasi loo soo galay oo dad kala duwan ay saameyn ku lahaayeen inay dee stageka ururada lasoo gaadho. Mar dee golaha wakiiladii maraysay inta ogaalkayga ah, oo runtii waxa la isku qabsaday xeerkii xeer 14 ama xeer 14 ee ururada iyo xisbiyada. Xeerkaasi 2021-ka kii markaa maaragtay meesha ka baxay ee xeer 14-ka ahaa. Dabcan golaha wakiiladu waqtigaa waxay dee ay soo dhigeen in la shaaciyo, in la faafiyo faafinta rasmiga ah. Marka faafinta rasmiga ah madaxweynuhu waqtigii loogu talagalay, waqtigii doorashada xildhibaanada golaha cusub ay soo baxeen, waqtigii bay ku dhaaftay xafiiskiisa muddadii 21-ka cisho ahayd. Madaxweynuhu markaa soo jeedimo kale iyo maaragtay golahu ku soo celiyey, laakiin kumanu saxiixin, waqtigiina kuma soo celin. Golahu waxay isku qabsadeen markaa maadaama ay taagan tahay in waqtiyadii sanadkii 10kii sanana ay gaadhay, muwaadiniinta reer Somaliland ay xaq u leeyihiin, ha la faafiyo. Marka guddoomiyaha iyo xildhibaano la aragtiya guddoomiyaha markaa waqtigaasi iyaga laftooda waxay idhahdeen annaga maaha, laakiin dastuurka halkii ku dhammaanaysa wuxuu ahaa haddii madaxweynuhu saxiix waayo, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa saxeexaya oo faafinta sidaa ku faafinaya. Waa tii markaa dacwadda la isla galay. Markii dambe maxkamadda annaga laftayadu qoraal baa noo gudbinay, inkastoo qoraalkii aa nagu soo celisay annaga. Markaa kamaanaan daba tegin muwaadiniin kaloo 24 muwaadina oo ka xasuusto Cabdi Cali iyo Sucaadina ku jirta, in kale aad uma hubo, laakiin 24 bay ahayn muwaadiniintaasi ayaa in dee waqtigeedii ay taagan tahay codsi noocaas u gudbiyey. Maxkamaddu waa tii go'aan ka gaadhay. Marka markii dambe haddana waxa dib loo akhriyey November iyo December baa ayaa la kala akhriyey, laakiin dee June waa tii processku inoo bilaabmay. Marka nuxurku horta waxa dee khilaafkan wuxuu salka ku hayaa waa khilaafaad siyaasi oo qolo walba dhankeeda ka akhriyayso. Cid waliba dee sibay jeclayd, ciddii ururada danaynaysay, ama xukuumad ha noqoto ama dadkii ururdoonka ha noqde ama ciddii kale la fikirka ahaa. Xisbiyada mucaaradkaana waxay danaynayeen in doorashada madaxtooyadu soo horeyso. Alxaasil maanta dee guddidii doorashada go'aan bay gaadhay. Waxay yidhaahdeen doorashadii ururadana xilligaasaa la gelaya, doorashadii madaxtooyadana xilligaasaa la gelaya. Sidoo kale iyaduna waxa meesha aan ka maqnayn oo dee in sideeda loo sheega ay tahay xagga sharciga oo iyaduna uu gaab sharci jiro.
Waana nuxurka waxyaabahan haddii dee clear yihiin oo xeerka xeer 14-ka ama xeer 14 ee ururadu uu dee dhammaystiran yahay oo maaragtay qabyada ku jirta ay dhammaystiran tahayna, dee wax maanta arrintaa laga xoqaa may jirteen. Sidoo kale doorasho toos haddii ku jirto xeerkii guuda doorashooyinku isaguna saddex qaybood ka kooban. Marka gaabkaa sharci baa mar kasta labada qaybood ay mid kastaaba dhankiisa ka akhriyey. Nuxurkuna wuxuu ahaa uun dee in la helo maaragtay ciddii mandate-ka u leh. Marka guddida doorashada ayaa mandate-ka u leh, iyada go'aan gaadhay. Go'aankiina maanta wuxuu noqday in doorashada ururadana lasoo horreysiiyo, sanadka dhammaadkiisa la galo, sida qorshada dee insha Allah iyagu ay qorsheeyeen. Xukuumaddu kulley dee iyada wax yaaba looga baahnaa tasiilaada baa dhankeeda ilaa sanadkii hore miisaaniyadda waxay ku dartay qaybtan imika lagu galay diiwaangelinta lacag 5 milyan ah. Anu guddida dhaqaale golaha wakiilada ku jiraa, sanadkan 10 milyan wixii doorashaha ayay markaa miisaaniyadda ugu dartay. Marka roolkeeda waxyaabadii siyaasiyan ay markaa dee fagaarayaasha ama madaxweynaha ha noqoto ama wasiirada ha noqoto ay u loobangareynayeen ugu jiray. Xisbiyada mucaaridkuna sidoo kale xaq bay u lahaayeen oo u loobangareeyaan waxay aragtidooda iyo sharciga dhankay ka akhriyayaan. Marka laakiin maanta go'aan baa soo baxay, arrimahaasina arrimo siyaasiya ayay dabada ku hayeen.
Cabdikariin Maxamed Maxamed, waxaan u gudbin doonaa Professor Cabdicali Jaamac iyo Sucaad Ibrahim. Professorkan ku horeyn doonaa. Professor, su-aashu tii hore ayaa inoo socota, bal su-aasha koowaad ee ah khilaafkani muxuu kuse leeyahay? Labada martiye hore qaab bay uga hadleen gaab sharci iyo sidoo kale in arrimo kala duwan qolo waliba dhinaceeda ka akhriyayso. Sidaa laga dhawaajiyeyna waxaad ka mid ahayd xubnihii hore dacwadda ugu gudbiyey maxkamadda sare ee weliba ay aqbashay doodoodii. Su-aashaas iyo nuxurka asxaabta kale ee doodu maxaa kaaga baxay, adigoo adiguna waktigan inoo soo koobaya, mawduucana toosu bilaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii anigu waxaan isleeyahay maba ahaba wax inagu cusub khilaafkan imika taagan ee ka dhex taagan iminka, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda iyo mucaaradka ama xisbiga muxaafidka iyo mucaaradka ka dhex taagan. Ma aha mid cusubba, waa mid horu soo jiray oo weligeedba marka doorashooyin soo dhowdahay aynu la kulmi jirnay, gaar ahaan doorashada madaxtooyada way la kulmi jirnay marka had iyo jeer. Marka dee waxaa la yidhi wixii cusub ee la arkana, wixii aan hore loo arki jiray ee la arkana, dee subxaan Allah baa la yidhahdaa. Wixii la arki jirayna dee waxa laga yeelaa wixii laga yeeli jiray. Marka arrintani maaha arrin uguba, waa arrin curada. Waxaanay ka timi sidaa ay sheegeen saaxiibadayba goldaloolooyin ku jira sharcigeenna ayay ka soo maaxanaysaa oo ayn mar keliya awoodi kari weyne inaynu iska awdno. Weliba taynaga daran waxa weeyaan mar keliya haddii tiina soo mar kastoo ay nagu dhacdo arrinta ay nagu dhacdo goldalooladii awdi mayne, 5 sano kalaa soo wareegayo, doorashadii kale ee madaxtooyada imanaysa inagoon tii hore awdin, goldalooladii hore awdin. Marka had iyo jeer maxaa lagu xallin jiray unbaa markaa isweydiin le maogti wixii lagu xallin jirayna waa la garanaya. Oo waxaynu haynaa kuwan iminka muxaafidka ah, xukuumaddan iminka iyo madaxweynaheeda iyo wixeedoo dhan baynu haynaa oo xagga kale soo fadhiya, xagga iminka mucaaradka fadhiyaan soo fadhiya ayaynu helaynaa waqti dhaweed oo sidan u doodaya, sidan ula doodaya, oo xataa Daahir Riyaale doorashadii madaxtooyada usoo hormariyey, sidan iminka ay leeyihiin doorashada madaxtooyada horeysa ya xataa loo soo hormariyey ayaynu hayn. Marka waa short memory, waxaan xasuusteeni had jeer waa iska gaabantay, aad u gaabantay. Waxaad moodaana anugu gaabkaa idinkaa baan idinku canaanaya qoladiina saxaafaddo intay isku soo dubaridaan bal hadda dhacdooyinka ya bal hadda intay isku soo dubaridaan bal hadda soo taxoo bal taxoo, dadku si fiican bay markaa filinka u daawan lahaayeen. Inaynu markaa waxaynu ogaan lahayn inaynu dad wareersan nahayoo tiihii reer Banu Israa'iil ku jira 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Waxaa la yidhi halkay ka tagaan bay halkay ka bilaabaan socodkii haddana kusoo noqon jireen. Marka waxaad moodaa inaynu ummaddii oo kale nahay oo halkii ku noqonayno. Marka barnaamij caynkaas isku soo dubarido hadda arka bal si uu u daawado kan iminka xaggan soo fadhiya ee muxaafidka ahay markuu xaggan soo fadhiyey wuxuu ku hadli jiray waa se waa isla waxa wixii uu garta ku doonayey ee garta ee loogu tanaasulay baa ayay ku hadlayaan kuwana. Tii buu diidan yahu ka baxay iminka isagu. Markaasuu ku leeyahay sharci baan ku socdaa. Sharcigii gaab baaba ku jire, sharcigii gaab baa ku jira. Maxaan ku dhahaa, guddiga doorashooyinku, maxaan ku dhahaa, waxay timeline u dejiyaan, ay jadwal u dejiyaan Wax dee daneeyayaashu ku heshiiyeen. For example, imika soo December may odhan doorashada weeyaan. Marka la leeyahay guddiga doorashada ayaa awood u leh inay ku dhawaaqaan jadwalka, waxaa loo jeedaa dee, for example, inay December yidhahdaan iyo inay November yidhahdaan oo kale, saasaa loo jeedaa. Macnaheedu maaha meel hiriga oo daneeyayaashiiba is haystaan ayay ku dhawaaqi karayaan, maaha macnaheedu maaha. Marka mushkiladda siyaasiga hadda marka la xaliyo ee lasoo dhadhaweeye, laisu jiidjiido, wax lasla meel dhigo ayaa loo jeedaa. Taa waxay xorriyad u leeyihiin inay yidhahdaan xilligaas. Marka waxaad moodaa in la ribeeyey iyagana oo culays aanay lahayn la saaray qolada guddiga doorashooyinka.
Aad baad mahadsan tahay, professor. Waynu soo noqon doonaa arrinta commissionka iyo mas-uuliyadaha saaran. Sucaad Cabdi Ibraahim ayaan u gudbin doonaa. Sucaad, waad dhegeysatay nuxurka asxaabta kale, maxaad ku daraysaa?
Waa intay yidhaahdeen. Waxa weeyaan, waxaan dib ugu noqday qoraallo aan beri ka samaynay khilaafaadkan jira markaan akaademiga joognay. Waxaan dhacayaa ee laga hadlayaa waa wax la document gareeyo oo qoran, laakiin waxaan isweydiiyey dadka hoggaanka ama saamileyda siyaasaddu oon weliba u present garaynay oon idhi gaabiskaasaa jira oo ahayd in wax laga qabto, talo miyaanay eegin baad isweydiinaysaa, waddanku halku u socdaa baad isweydiinaysaa. Runtii waxa soo baxay waxa weeyaan gaabiska ka jira sharciga ayuu murankani salka ku hayaa. Ilaa muddadaa dheerna wuu soo jiitamayay, marba nooc buu ayuu u laba dhigaalaynayay. Sababtaa dastuurka Somaliland gebigiisuba ayaa marka horeba khaladku ka jira, oo dadkii berigaa sameeyey doorashooyinka si guudunbay uga hadleen in madaxweyne la qabanayo, saddex xisbi ay tahay, laakiin ma jiro chapter dhanoo sida loo maareynayo doorashooyinka iyo qaabka u suurtagelayaan. Dee dastuurada way ku jiraan gobolkeena aynu ku noolnahay, haddaad eegta Kenya ku jiraan, Etoobiya kuma jirto. Dabadeedna waxaa la yidhi waa in la sameeyaa xeerar lagu kaabo oo dastuurka lagu kaabo sharaxaya xeerarkaasoo xeerka xeer 14-kan ah, xeerka doorashooyinka madaxweynaha. Markii hore sidaasay u kala dhignaayeen. Xeerarkaas mar walba waxay halis ugu jireen oo dhacdooyinkana kabaysa oo keenaysa mar walba gaabis baa ku jiro, casharadii laga faa'iiday laguma darin, ama meelaha qaarkood wuu iska hor imanayay, contradictions baa jiray. Haddii la yidhaha hala kabano, code of conduct baa mararka qaarkood lagu kabi jiray oo la odhan jiray xisbiyadu ha isu yimaadaan. Waa ta markaa sabab ka dhigtay in dadkii tartamayay ay mar walba major stakeholder inta iyagu noqdaan, la yidhaah waxay ku heshiiyaan unbaa soconaya. Ee ma ahayn wax maxkamadna u yaala, wax u yaala maxay ahayd commissionkana may ahayn. Commissionku wuxuunbuu hirgelin jiray wixii lagu heshiiyo, gaabiska sharciga ku jira, wixii lagu heshiiya. Laakiin tani iminka waxay ku dhacday labadii qolo ayaa isu iman waayey, marxalad xunna way ku soo beegantay, oo waxaa isu iman waayey qolo walba interest-kay lahayd baa ka gedisanaa qolada kale, oo xisbiyada macaarid ku ta madaxtooyada, madaxweynuhuna tan ururadu lahaa. Laakiin meesha waxay ka saareen stakeholders dhan oo dadkii lagu yiri 10kii sanaba waxaa xaq u leedihiin in urura la furo. Marka taa waa ta keenaysa khaladaadka ka dhacay doorashadii isku sidkanayd ee golaha deegaanka iyo baarlamanka ayaa inay dhacdaba khalad ahayd, iyadoo aan meel la dhiginta ururada cusub. Dad baarlamankii waqtigaa joogay ku jiray, dad tegey baa jira oo yiri kala ilaaliya. Annagu guddiga kootada dumarkaan u ololeynayna waanu weydiinay su-aasha, dabeedna waxay noogu jawaabeen ururadu si toosa bay u gelayaan. Si ay isu qabanaysa maanaan garanin. Xildhibaanadii aan markaa la macaamilayn ururada, doorashada ururadu toos bay noqonaysaa, labadan waa la israacinaya. Marka waxaad isweydiin kartaa dadkan negligence waxaa jira, maaragtay, ka fiirsasha qofka wuxuu gacanta ku haya aan ka fekerin waxay keenaysaa inuu waddankiiyo dadkaba halis geliyo. Sababtaa waa inay aada uga fekeraan bay ahayd waxyaalaha kala qaadistooda iyo isku qaadistooda maxay keenaysaa, maxay saameyn ku leedahay ururada. Kolley waxyaalahan isleeyahay khadalaadka isweydweydaarsiga ayaa keenay. Runtiina nidaamkan dimuqraadiyadda haddaan dib ugu noqdo, waa lagu degdegay Somaliland, sababtaa waddankeenu waa post conflict buu ahaa, waddan ka soo baxay dagaal buu ahaa, isagoo ah aanka wadamada dagaalada ka soo baxaana qabaa'il bay u kala fadhiyaan iyo kooxo gaara. Markaa laguma degdego. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay political will adag iyo institutions adag.
Ilaa hadda intanaynu ku faalayno aynu leenahay dimuqraadiyadeenu sax bay ahayd oo dhag bay ahayd oo bul bay ahayd, Ilaahay ba iska keen watay oo waxay ahayd maaragtay meesha rule of law uu jiro ayay aad bahasha u shaqaysaa, institutionskeedu adag yihiin. Marka waxay ahayd lagama fiirsanin, taana waa khaladaadkaynu imika dib ugu noqonayno. Marka waxaan isleeyahay kolley arrin sharci buu khilaafkan iyo danaysi siyaasadeed labadaasoo isbarkan ayuu salka ku haya.
Aad baad mahadsan tahay, Sucaad. Intaanad soo wareejin mikrofoonka, waxaan jecelahay su-aasha xigtan inaan kuu raaciyo. Hay-adaha dowladda ee saddexda dhardhaara ee ahayd inay isdheeli tiraan, door nooceeya iyaguna ku leeyihiin in khilaafkani huro oo uu muddada intaa laga soo jiro oo gaababkani ay yimaadaan, gaababkan sharci iyo sidoo kale isqancin la-aanta siyaasadeed ee Somaliland maanta haysata?
Horta dee saddexda dhardhaara jira, garsoorka marka laga reebo, labada kaleba anigu waxaan aaminsanay inay kaalin mug leh ku lahaayeen inay waxan sidan u koraan. Horta mas-uuliyadda koowaad xukuumadahay ka saaran tahay. Xukuumadda markaa joogta ayay ka saaran tahay inay doorashada qabato, hubiso inay sidii ugu saxsanayd ku qabato, in shuruucdeedu dhammaystiran tahay, in resourcekii lagu gelaya ama ay dhammaystiran yihiin. Baarlamankuna waa hay-addii, golaha wakiiladuna waa hay-addii sharci dejinta, oo inuu dib u eego shuruucdan iyo waxaan oo dhan uu iswaafajiya bay ahayd. Waxaad moodaa horena dhowr goor waa looga dhawaajiyey, doorasho markaynu qabanno waxaynu idhahnaa way noo dhammaatay hawshii, dabadeedna dib looma eega khaladaadkii laga bartay doorashada. Profesor Cabdi Cali baan raacayaa. Ilaa murankani waa mid kasoo bilaabmay ilaa 2003-dii markii Madaxweyne Riyaale xukunka qabtay. Kii ugu adkaa muramaadkaasi siduu usoo jiitamayay 2010-kii waa tii doorashada madaxtooyada lagu qabtay, marba dhinac buu soo dhigayay. Xataa doorashadii baarlamanka ee 2005-tii muran baa ka taagnaa laftirkeeda, maxkamaddaa xallisay oo golihii baarlamanka waqtigaa jooga wuxuu soo dhigay qaab aan saami qaybsiga dib ugu noqdeen iyo markaa issue bay ka keenaan, maxkamaddu waa toodhansa tii horaa loogu gelayaa. Marka lixdii qodob ee international community keenta waa tii lagu heshiiyey. Xukuumaddii markaa timid may ka fekerin oo may ka shaqaynin sidii waxyaalaha dib loogu qaban lahaa ee loo eegi lahaa muramaadka adag in laga soo baxay. Sidii baynu ku qaadanay, muddo kordhintoodii baa timid, doorashadii baa dhacday, madaxweynaha imikaa yimid iyadoo muramaad jiraan, laakiin kii 2010-kii ay ka khafiifsan tahay muramaadkaa jiraan. Waa la qabtay, wixii jiray dib looma eegin. Marka horta intuba xukuumadda iyo golahu wakiiladuba, bale golaha wakiilada iyo xukuumaddu waa wada shaqayn inay yeeshaan marka laga hadlayo danta guud ee ummadda weeye. Qolana waa hay-addii fulinaysa wax, qolana waxa weeyaan waa sharci dejintii. Golaha wakiilada iminka waqtigiisu dhammaaday marnaba si miyir leh intay u fadhiisteen umay eegin muramaadka sharci halkuu salka ku haya, maxaa laga qaban karaa may odhan, may buuxin gaabiskii ku jiray, xukuumadihiina may keen. Marka labadaba waynu maxkamaddu laftirkeedu dhowr goor bay gashay dacwadaha, inkastoo layidhaha waa laan madax bannaan, dhowr goor bay maxkamaddu gashay, 2005-tii bay gashay, toddobadii bay gashay, dhowr goor bay gashay dacwadaha siyaasiga, oo waana lagu eedeeyaa mar kasta cidda mucaaridka ahu garsoorka way eedeeyaan oo waxay yidhahdaan garsoorku xaq maaho, dowladdaa isticmaasha. Laakiin marka kursiga la yimaado garsoorku dhinacooda xaq buu noqdaa. Marka cayaartan aynu arkaynaa waa cayaar muxaafid iyo mucaarid ka dhaxayso, qoloba markay halkaa fadhido qolada kale ku eedaynayso. Marka
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed. Xildhibaan, isla su-aashaa ku saabsan doorka hay-adaha dowladda ee isdheelitirka, idinku khilaafkaas maanta jiray iyo gaabkaa sharci, amba golihiina ha ahaado amba ka maanta ha ahaado, golihii idinka horreeyey iyo kiina maantaba, mas-uuliyad noocee aad ku leedihiin? Maxaase maanta aad isleedihiin arrintaas waad doorkaas fudud baad ka qaadan kartaan arrintaasna, maadaama hay-ad weyn oo shaqaynaysa aad tihiin, door nooceeyaa idiin muuqda oo ay tahay inaad qaadataan?
Aad aad mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Horta inta badan arrinta saamilada siyaasadda khilaafkan uu guddig u yaho mucaarad iyo muxaafid baa meesha runtii arrintaas dee khilaafka halka gaarsiiyey. 95%-na inta badan khilaafkaasi labadooda ka dhexeeya. Golaha wakiilada marka loo yimaado, dee saddexdii xisbi oo mucaarad iyo muxaafid isugu jira ayaa halkan iyaguna soo fadhiya.
Markaa markii hore dee bilowgii xildhibaanada golaha wakiilada 82-ka aqlabiyadoodu 46 wanagii berigii ku gudbinay ilaa 48, 49 bay ahayn inta arrintan danaynaysay in maaragtay arrintaa xeerka xeer 14 ee 2021-kii sidiisa loo faafiyo. Annagu waxaan doonay markaa mawduucaas inuu kaa nagaga xidhmo, laakiin waa tii dee sii socotay, istaagi weyday. Markii dambe markaa golihii ilaa xitaa guddida ururada laftooda waa lagu kala qaybsamay. Dee waxaad moodaa inuu markaa xubno kooban dirqi lagu ansixiyey iyada lafteedu mucaaradkuna aad uga dagaalameen. Marka khilaafka siyaasiga ee labada qaybood u dhexeeya ayaa golaha iyagu qaladku ku lahaa uu ku dhex milmay halkii markaa, iyadoo dee runtii waaya aragnimo la'aanta iyo bilowgu laftiisu uu leeyahay tajribadiisa iyo markaa horta dee hay'ad ahaan qayb baanu lahayn. Marka bilowgii hore anagu waxaan isku danay dee in xeerkaasoo xeerka nimka laisku hayo ee gaabka sharci ku jira tafaasiishiisu inuu saa kaga gudbo faafinta rasmiga ah, oo markaa horena halka mas'uuliyadda ay fadhidaya. Marka anagu si guud markaasaan isku daynay inaan dee gaabkaa buuxino. Gaabkii markaa waa tii go'aan dee kasoo baxay, maxkamaddu dib noogu soo celisay, annaga qoraalka iyaga nagu soo celisay, deetana tidhi qodobo soo saartay. Marka xildhibaanadu kolley iyagu xisbiyo ay aragtidooda inta badan ay ku shaqaynayeen oo xisbiyada iyo aragtida lagu kala duwan yahay baa meesha ku jirtay, laakiin mas'uuliyadda qayb baanu ku lahayn. Laakiin budhiga arrintaa khilaafkaasi waa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ayay beyska u ahayd, laakiin in de goluhu xildhibaanadina waa la kala safteen. Marka anagu qaladka ugu weyne gol ahaan aan dareemaynaa taasay ahayd. Iminkana waxaa jirta xildhibaano iskood isku xilqaamay oo markii hore arrintan inay soo dhex galaan arrintan iminka bal in dee wadahadal lagu dhameeyo isafgarad iyo isafgarad ay nagaga dhamaato. Shirgudoonkuna xildhibaano kale uu ku kordhiyey. Marka iminka dhinac baynu kaga jirnaa. Laakiin dee kolley mas'uuliyadda dee qaybteeda mas'uuliyadda qaybteeda waanu ku leenahay, laakiin qaybta u badan waxaan dee runtii isleeyahay xukuumadda iyo mucaaradka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Siciid Xasan Sheekeeye. Siciid, maxaad ku daraysaa intaa?
Runtii ininkaa soo gaagaabinayna, horta waxaa marka ugu horeysaba waa yeel waayo waa ninkan is yeelyeeleen. Somaliland dhibta haysataa waa bugan dastuurka la leeyahay. This is our problem. Maaragtay, qof walbaana waa og yahay problemkayna haystaa inuu kan yahay waxaan dhammaystirnayn oo aan ka jawaabayn baahideynii oo aan meel allaale meel inoo wadayo meel kale aanan garanayn. For example, haddaan kala soo qaado keliya page ugu horreeya ka hadlaya iyo calanka Somaliland. Okay, waa hal paragraph. Calanka Somaliland wuxuu yeelanayaa yaa saasi yaa qaadanaya, halgee laga taagaya, yaa barasaabku iyo sidee u qaadanaya, halgee laga qaadanaya, hadduu qof dhinto iyo sidee loogu aasaya, iyo ma la dejin karaya, ma la dejin karaya. Wax allaale wax uu ka sheegayaa aan ahayn waxa weeye garin waa intaasi aan ahayn ma jiro. Siduu kaasu sidaa u yahayba inta kalena ay saa u tahay, ilaa xeer 14-kaanu sheegaynaa uu saa u yahay. Marka qof walbaaba markuu soo qaadanayana markuu akhriyo tafsiirka uu ka bixinaya waa kuu doonayo asagu, maha mid jira ma aha, waa ku doonayo. Ummadna marka conflict yimaado waxay ku kala baxaan mid inay isu tanaasulaan, warniyaho kaalayo intaa aynu kala qaadano saa aan isku yeelno. Ko inay ama sharci iskugu noqdaan, ilaa war sharcigaa ina kala saaraya sharcigii ina kala saarayay mee. Runtii tanaasul inagama muuqdo Somaliland. Waxaad moodaa inay midi midi ku taag ay noqotay oo tanaasulkii meesha ka baxay. Marjicii loo noqon lahaa na waxa la yidhi waa dastuurkii, dastuurkiina kan buu noqday mid allaali cid u kala saaraya haba yaraatee ma jirto uu leeyahay sharcigaa sidaas ya. Maadaama haddaba uu kana sidaa yahay, kii kalena aynaan qaadanayn, waxaynu ku soo caanamaalay yaa meel dhexaan wax ka soo yargelin karno. Dhaqan iyo odayaal baynu yaa aynu dhaqdhaqaajin jirnay. Waalgii Ilaah u naxariistee yaa ina Cigaale madaxweyneheyna hore uu yidhi waxa la dhaqdhaqaajiyey odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey uu yidhi, ya mise waxaa Silaayo iyo Silaayo uu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Odayaashii la dhaqdhaqaajin jirayna yaa way meeshii way ka yar baxeen, wax la dhaqdhaqaajiyana waa la yar waayey. Marka cilladdu way inagu soo xidhantay maanta. Waxa weye dhaqdhaqaaqiina ma hayno, sharcigiina wax yaalla ma aha, goodhe isku tanaasulshiina meeshii waanu ka weynay. Marka saddexdan dhardhaaroodaa sheegaysaa, horta dhardhaarkan la yidhaahdo sharci dejintu Marka hore waxaa soo xushay saddex xisbi qaran. Haddaan kuu soo yar gaabiyo halkaasi, dhinacii commissionka ee aanu xitaa aniyo Sucaad aanu mar wada joognay, markaad eegtid commissionka wuxuu ahaa dee wuxuu cid buu u qabanayey, ya garsoor u ahaa, ya laakiin xukun gooye muu ahayn de asagu, ma fahantay? Cidda waxaanu ka dhexayso marka u yeedho uu wax walba ka dhammeeyo ayuu markaa soo saarayay wax, laakiin sida maxkamad muu ahayn dee idhaahda sidaasaan yeelaya, sidaasaan yeelaya, go'aan baan leeyahay muu ahayn. Laakiin kan maanta jira ya go'aanku yeeshay, ummaddii bulshadii reer Somaliland waxay idhahdeen go'aankan horaa loo sheegayoo markii madaxweynaha lala fadhiyeen baa kii ku yidhi ka ururada qabta. Marka go'aankan horuu u dhacaye mid imika dhacay ma aha bay leeyihiin bulshadu, ya waa mid hore u dhacaye. Marka komishankii laftigiisii ahaa dhexdhexaadka ahaa ayaa waxa soo galay, ya shakiga soo galay, ya baarlamaankii soo galay, maxkamaddii soo galay, wixii soo galay. Marka isku soo xooriyo, war sharcigani ma yahay mid aynu maanta ku ya aynu ku kala bixi karno mise ma aha? Sharciganu ma aha mid aan ku kala bixi karno. Maxaa xal hadda? Maxaan ku kala bixi karnaa?
Xalka waynu soo noqon doonaa. Aad baad umahadsan tahay Siciid Xasan Sheekeeye. Waxaan siin doonaa Professor Cabdi Cali. Professor, kolley qodobo kala duwan baa la taabtay, maxaad raacinaysaa? Maxaad kaga aragti duwantay saaxiibadaada kale?
Wallaahi runtii waxaan filayaa de waxan waa wax aynu kusoo dhex noolayn oo maaha wax ma garanaysaa waa arag la wada yahay dee ma garanaysaa maalinba maalin bay dee soo dhiibayso waynu soo taagnay. Maan filayaa taariikh horena ka sheekeyn mayno, wax mustaqbalana ma faalaynayno, waa waxaynu kusoo dhex noolayn weeyaan. Marka aniga waxay tahay hay'adaha eeday ku leeyihiin hay'adahan kale madax bannaan sida su-aasha u dhigtay, dee way iska caddahay oo shaqadoodii may qabsan oo xukuumadda ugu horeysa dee horta midida daabkeedana haysa, isbeddelkana waxaa sameeya ya labada gole kale. Dee waxa weeye iyagu waa lagaga shaqaysiiyaa iyaga golahan wakiilada iyo maxkamadaha iyo waxaan maxkamaduna waa marka la isqabsado iyagu ayuunbay shaqeeyaan, golahan wakiiladana waa lagaga shaqaysiiyaa, ma garanaysaa? Inkastoo iyagu iskoodna u curin karaan, laakiin inta badan haddana xukuumadaha kaga shaqaysiiya. Marka waa sababtan xukuumadda aynu midida deebkeeda ugu dhiibayna ee maxaan ku dhahdaa xisbigan markuu leeyahay talada ii dhiiba, macnaha waxay macal golahan buu kaga shaqaysiinayaa, sharciyuu soo saarayaa, gaabiskan aynu sheegayna waxaan oo dhan buu daboolayaa. Cidda la doonaya dee resourcekii hayse, ma garanaysaa, in midida daabkeedii adduunkii haysa, midida daabkeedii haysa ee awooddii lagu wareejiyey dee waa iyaga ee la doonaya wixii inay dhaqaajiyaan. Marka waxa weeyaan xukuumaddii waxaad moodaa un wuu qaylinaya xisbigii mucaaradkaha, meeshii buu ku guulaysanayaa. Markuu meeshii ku guulaysto wixii uu ka cabanayey buuxin maayo oo dabooli maayo goldolada. Sababtu miyaad garanaysaa? Sababtu tahay maanta isagii baa dhinaca kala yimi, wax alla wixii markii hore aan dan u ahayn baa dan u ah. Waxaan xasuustaa Kulmiya waxay igu dhibcay guurtida, golaha guurtida moogti. Waxay odhan jireen marka golaha xun ee maxaan ku dhahdaa meesha ku abaaday ee ku raagay ee meesha ku qurmay waa in golahaasi waddanka baabiyey bay odhan jireen. Mid markay yimaadeen meesha iyagii oo saaxiibkood buu noqdayba, way shaambadiiba u hayaadee. Ya kuwan imanka laftooda mucaaradka ah, kuwa mucaaradka laftooda markay meesha yimaadaan saaxiibkood buu noqonayaa, way shaambadii bay u hayaa. Marka sheekadu dhan waa sheeke ciyaal, waa iska sheeke caruureed waxa meesha yaalloo dhan. Oo waxa weeyaan uun mararka qaarkood waxaad soconaysaa waxa la kala ridanayaa uun baawarkan baa la kala ridanayaa. Anu marka imika mucaaradka xagga mucaaradka idhaahdo aan jecelay xagga mucaaradka waxu socdaan, ma aha inaan rajo ka qabo in kuwa mucaaradka xallin doonaan mashaakilaadka, laakiin wuxuun baan doonayaa in taayirku wareego, taayirku wareego. Intuu Kulmiya joogi lahaa waxaan ka jecelay Waddani oo yimaada. Sababtu ma aha Waddani baa xalinaya mashaakilaadka. Horta waxaan doonayaa un in taayirku wareego oo dee uu ka baxo xisbigan 10-ka sane dhowdhow meesha dhowr iyo tobanka sane joogay, waa inuu meesha ka baxaa, mid kale horta yimaada. Xataa ugu yaraan qaar reere leh, qaar u fikiraya reer ahaan ayaa iyaguna soo mari lahaa oo ku dawoobi lahaa. Qaar baa wali waanu ku dawoobeynaa meeshan haddaanu gurigan madaxtooyada gallo, ha ku dawoobaan ugu yaraan kuwaasi. Ya mar haddaan waxba la qabanayn oo aan goldololooyinna la hagaajinaynin oo aan waxba la astur, maxaan ku dhahdaa, dhibaatadii jirtay aan waxba laga qabanaynin, dee haatan aynu dadkeena daweyna un, dadkeena iyo iska hor imanaynu. Ha soco taayirku, ha wareego taayirku, ha wareego. Aynu kasoo wada horjeesano ka dhowr iyo toban sane joogay doonaya inuu sii joogo, kaas horta aynu ahna dhaaf adugu. Ya haddaynu way faa'iida aynoogu jirtay in dee ay magaraysa In wax socdaan ay faa'iida inoogu jirtaa. Wax kastoo istaaga macnaheedu waxa weeyaan hadday istaagaan dib imika biyo hadday istaagaan dee waa qurmaya ya. Marka keep going, wax ha socdaan unbuu uga jeedaa baan filayaa qof kasta oo wax garanaya. Laakiin macnaheedu maaha hadday kuwa mucaaradka yimaadaan bay mashaakilkan xalinayaan. Wax alla waxa imika u dana Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo Madaxweyne Muuse Bixi ayaa dan u noqon doona kuwa iman doona, mana bedeli doonaan. Marka intaasaan ku biiri lahaa.
Intaana Sucaad u gudbin, waxaan jeclahay inaan xildhibaanka kusoo noqdo. Xildhibaan, dooda ah in idinku door muhiima aad leedihiin, laakiin su-aal ay ka taagan tahay cidaad accountable u tihiin, ma dadka amba aad si toosa dareenkooda u xambaarsantihiin, ma xisbiyadaad ka soo baxdeenba, ma dadka idin soo doortayba, ma wax idinka gol ahaan intaad shirteen amba xeeroosaadkiina uu qeexayaa? Idinku yaad priority-ga amba accountability-ga koowaad yaad u leedihin?
Anagu horta maaragtay accountability-ga koowaad iyo runtii la xisaabtanka iyo cidaanu dee ka wakiilka nahay horta waa shacabka reer Somaliland. Xisbiyadu waa platformkii iyo saaxaddii laga soo baxay. Arrintaa dee ururada iyo wixii aanu hawl ka soo qabanay, hadday noqoto ansixintii guddidii ururada la magacaabay, hadday noqoto guddidii commissionka ee doorashooyinka, inta badan howlihii markaa ay ku xidhnayd doorashooyinkaasi, waxaan is leeyahay dee golaha wakiilada horta kaalintiisa uu ka qaatay. Xildhibaankuna aragtidiisa wuxuu ku salaynayaa, dee qof baa ku salaynaya maslaxadda guud ee waddanka, mid baa ku salaynaya aragtida xisbigiisa, waa lagu kala duwanaan karaa. Xildhibaankuna dee marka issue golaha yimaada siduu uga hadlayo iyo codka iyo halkuu ridayo waa lagu kala, laakiin aqlabiyaddu maan ku ogahayo. Aqlabiyaddu dee waxaanu ka shaqaynaynay wixii xeerarkeena ku yaalay ee dastuurkeena ka dhigmay ee xeerarka doorashooyinka, gaar ahaan xeerka xeer nambar 14 ee ururada iyo xisbiyada. Dabcan dee 10kii sano maadaama uu gaadhay, waxaanu ka shaqaynaynay dee in dadka reer Somaliland, annagu xisbiyaanu ka soo baxnay, xisbi ilaalinima haynin, oonu golayaashii dhexe ku jirnaa, saddexdii xisbi iyo dee ciddii kale ee maaragtay. Markaa xildhibaan wax jira iyaguna deegaanadooda u daneynayay inay urur helaan si ay xisbiya ugu gudbaan. Markaa golaha aqlabiyadiisu horta waxay danaynaysay in dee doorashada ururada la qabto oo aan dadka maalinta jaaniskii uu soo gaadhay aan waqtigii lagaga ciyaarin. Waayo waxaynu garanaynaa maanta haddii inta badan ama xisbiyada maanta waddanka ka jira ha noqoto ama dad badani dee doorashada madaxtooyada ayay danaynayaan. Marka haddii doorashada la qabto in kar badan inaga dhacayo oo 3-4 sanood dambe ay qaadan doonto inay maaragtay doorashada ururada. Marka dadka inaan dee lala meereysane ay noqoto dadka fursadda soo marta in runtii dee la yidhaahdo dee waqtigoodii weeye, dadku xaq bay u leeyihiin oo dadkiina soo doortay. Marka dad halgamaaya oo maanta runtii dee kursigaa soo doontay oo ururada kusoo baxay baa jira, haween baa ka mid a, dad aqoon-yahana baa ka mid a. Marka annagu waxaanu eegnay maslaxaddii ummadda markaanu arrintaa ka shaqaynaynay, inuu ishuyadaa ka shaqaynaynay. Marka haddii kale wax kastoo arrintaa khuseeya bandi baanu saari lahayn. Hal qodob baan doonaya iyadan inaan ku noqdo. Mid waxa weeye arrinta commissionko, dee commissionku xeerarkeeniibaa, xeerka doorashooyinka, xeer 91kiiba ayaa jira, awoodaha iyo runtii dee go'aanka gaadhista iyo dabcan markii hore dee daneeyaasha iyo saamilayda siyaasadda ka heshiin jiray, laakiin doorkan waxaad moodaa dee in runtii gaab uu yimid oo aad loo yar kala fogaaday oo aan laisku iman inta dambe oo dhan ilaa sanadka hore wada hadalka socday waxbay ka soo bixi waayeen. Marka arrintaasi dee mar haddii cidda uu xeerkeeni iyo xeerka doorashooyinku ay siinayaan iyo xeerarka dalku dee cidda awood u leh horta waa taasi, oo inaan dee Siciid arrintaa aan kaga fikir duwanahay baan halkan hal qodobna waan ku noqonayaa iyadana profeseerka Cabdi Cali. Dee xisbiyada iyo waxaan u samaysanay iyo systemkan in dee lagu tartamo oo hadba ciddii runtii hoggaanka ku habboon barnaamijkeeda siyaasadeed ay ummadda ka iibiso, laakiin dee umaynaan samaysan xisbiyada maantana xisbi hebel ha lagu dayee. Ururaynu ka hadlanaa, ururadaasi xisbiyada usoo baxa 10kii sano mandatka ciddii markaa soo hesha inay madaxtooyadii u tartanto barnaamij siyaasadeed, markaa hogaamiyaal markaa dee ummadda wax ka iibin kara ay kasoo dhex baxaan. Marka ama xisbiga talada haya markaa dee ha lagu challenge gareeyo ama ka mucaaradka meesha ha lagu challenge gareeyo, laakiin iyaduna waa arrin dee xisbiyadu ay fikradooda iibinayaan oo maaragtay ummadda codka la weydiisanayo. Dalkanna dee runtii cidda leh ee loo celinaya waa muwaadiniinta oo runtii codkaasi kusoo saaraya ciddii markaa mas'uuliyadda ay u dhiibanayaan. Marka labadaa qodob baan doonaya iyadana.
Shuruucdeenna markaan ka hadlayan leeyahay war sharcigan ma socoto. For example, iminka waxay yaa commissionkii soo saareen, soo maaha go'aan? Waxay yidhahdeen go'aankaasaan soo saarnay. Dee go'aanku waa meel xisbiga Waddani kamuu jawaabin.
Magaalada dhammaanteed yaa yar iyo weynba waxay hayaan muxuu u jawaabi waayey Waddani? Ma su'aal baa la weydiiyey Waddani la leeyahay ka jawaab su'aashan? Mayso maaha. Haddaan su'aal la weydiin, hadduu jawaabayana asagay u taallaa, hadduu gelayana asagay u taallaa, hadduu diidaya asagay u taallaa. Waxaan la rabo in uu jawaabo, that means waxa weeye jawaab baa meel lagu sii hayaayo, waa la sugi kari la'yahay intuu jawaabayo. Marka jawaabtii dambe ee soo bixi lahayd ayaa la sii hayaayo oo karsanoo la leeyahay de hadal hadal de aanu intana ku tuurna. Marka waxaa moodaa inay tahay conflict uma aynu abuurno ya si waxay u sii socdaan uun inay tahay. Ta labaad waxa weeye, maanta waxaynu ognahay boodhar baa suuqa yaa laga taagay, la leeyahay xisbiga Kulmiya oo ku qabsanayo shirkiisii gobolka Togdheer, soo maaha? Waayahay, madaxweynaha afkiisa waxaan ka haynaa wax xisbiga la yidhaha ma jiro. Guddoomiyaha ku-xigeenka waxaan ka haynaa xisbiyada way dhaceen. Adi wuxuu ninkii jiray hooyo bay tiri, hooyo Jemiso ya maaragtay, hooyo Jemiso ya diima badanida ya waar ma xisbi baa tihin horta? De horta haddaa sharciga dib ugu soo noqoteen waa Ilaahay mahadii oo tiraa war waxaanu socon maaye, waxaynu baabi'inay socon maaye, waayo urur yaa laguma qori karo oo urur maaha. Urur doon baa ugu dhow in yaa lagu qoro. Kulmiye, ururdoonka Kulmiye ayaa ku qabsanaya yaa Togdheer yaa shir ku qabsanaya, sababtoo ah xisbi ma aha buu yidhi madaxweynuhu. Sharcina maanta wuu sharci yaqaan yaa waxay ag fadhiya xildhibaan ka yahay inay ka tirtiraan halkaasi waajib weeyaan, waayo ayagaa yidhi sharci ma aha, xisbi ma nihin bay yidhahdeen. Kowdhe marka ha la kala soo saaro waa horta xisbiyadu ma xisbiya mise ma aha, ma fahamtay? Cidda loo qabanayaa waa ayo, maaragtay? Intaa marka la keeno waar ma marba sidaynu doonayno haddaynu u dhiganayno ya de sharcigan, marna aan xisbi ku sheegayno, marna aan ku sheegayno 14, marna aan ururada ku wadno, marna aan ku wadno yaa ma tihidin, waxaan marmarba sidaan doonaynaa ya. Taas waa horta waa halkaasi. Ta labaad yaan ku soo gabagaynaya waxa weeye, nin baa maalin dhawood wuxuu yidhi kubad marka la ciyaarayo footballsha waktigiisu markuu dhammaado waxa la yidhahdaa waxaa loogu daraa waqti yaroo la yidhaahdo maxay ya waqti daayac la yidhaahdo. Labada kooxood ciyaaraya ma mid unbaa loogu daraa horta waqti daayaca mise labadaba? De waxaa lagu daraa labadaba, soo maaha? Ya de hadeer xisbiyadu xaq buu leeyahay ya waqti daayac in loogu daro, ma fahantay? Haddii kale mid gaara looguma dari karaya ee waxa weeye anaaba marba sidaan doono u dhigaya ya, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay arrintaasi sharciga aynu ku ciyaarayno oo weliba xukuumaddii dalka haysay iyo baarlamaankeenii iyo guurtideennii ay ku ciyaarayaan, ummaddan ha ka daayaan.
Aad baad umahadsantay Siciid. Inkasta oo doodeedu aana xisbiyeysnayn, haddana xisbiga Kulmiye waxaa ka tirsan oo ka soo baxay xildhibaan Cabdikariin. Cabdikariin, bal si kooban.
Aad baad mahadsan tahay Daacad. Horta kolley arrintaa uu ka hadlay walaalkay Siciid, inta badan dee horta xisbiga mucaaridka Waddani 10 sano ka hor fursaddii la siiyey ururada ayaa tan maanta uu diidan yahay. Runtii dee waxa weeye shalay jaaniskii la siiyey buu ku soo baxay Kulmiye iyo Cidda tii bay ku soo noqdeen. Marka dee maalinta fursaddu dee ay sallaxan tahay ee uu islaa qof waxbaa doonaysaana, haddii uu runtii islaa dee waa sharci, haddii kalena hadduu idhaa qofku waqti daacir ha loogu daro. Marka dee xukuumaddu dee waa runtii waa xisbigii talada hayey, madaxweynuhuna waxa weeye hogaamiyihii qaranka. Marka dee wuxuu ilaalinayaa maslaxadda iyo shuruucda dalka. Marka wixii gaab sharciya ama wixii kale ee runtii naga qabiya iyo wixii tala iyo arrin iyo magaranaysa isqancina waa wax loo baahan yahay, laakiin dee mas'uuliyad baa mucaarid iyo muxaafidba ka saaran. Marka horta xisbiyada mucaaradkii dee horta ha ka jawaabaan su'aasha odhanaysa shalay, gaar ahaan xisbiga Waddani, shalay waxaad heshay platformkii saaxaddii lagu siiyey ee aad ku soo baxday ku tartantay, maantana tiibaa taallo oo muwaadiniin kale ay xaq u leeyihiin. Marka taasunbaa runtii dee dalkana waxaa loo doortay xukuumad, xukuumadduna inay dee si guud u ilaaliso waxyaabaha runtii ummadda ka dhexeeya, gaar ahaan dee xeerarka dalka iyo dee maslaxadaha ummadda ka dhexeeya, laakiin aan maalinba sidii la doonaya aan laga dhigi karin. Marka anagu dee xisbigii talada hayay baan ka soo baxay. Dabcan dee arrintani waxay nooga baahan tahay waqti iyo juhdi inaan xisbigii dib. Marka arrintani waxaa la odhan karaa dee liisankii wuu ka dhacay, xisbiye kumeel gaar ay noqonayaan.
Xisbinimadii dib loo soo doortaana waa arrintan uu soconee, dee mucaaridkuna ay runtii ka gaabinayaan, ay ka warwareegayaan. Qodobkaas umaan doonaya ku soco.
Aad baad mahadsan tahay Xildhibaan Cabdikariin. Waxaan siin doonaa Sucaad kole, waqtiguna wuu ina eryayaa. Laba su-aalood baan isu raacin doonaa, waxaana jeclahay inaynu aad usoo koobkoobano maadaama gabagabada aynu kusoo dhownahay. Labada su-aalood, Sucaaday, waxa ay yihiin: maxaa hoos u dhigay doorkii dadka aan siyaasadda ku lug lahayn ee ahaa inay ay dhex ka noqdaan, islamarkaasna ay xaliyaan inta badan ismarwaaga daneeyaasha siyaasadda soo kala dhex gala? Sidoo kale khilaafkani maadaama uu dhammaan laayahay, ma la oran karaa waxa ku jira gacmo shisheeye oo quwadaha waaweyn ee caalamka, maadaama gobolka ay Somaliland ku taalaana uu yahay gobol istiraatiijiya?
Horta hal point un baan yar saxayaa si yaroo kuwiika Siciid. Xeerka xeer 14 wuxuu ku qoran xisbi urur, xisbi slash urur. Marka waa meelaha ay gaabisku uu kaga jiro oo labadaba la farayo inay noocaa noqonayaan, shaqadoodu waa taa, taa waa taa. Marka kolley haysanaya markaad legal interpretationka eegto, tii unbuu haysanayaa oo uu ku jiraya ilaa inta uu ka noqonayo xisbi dambe oo sharciyaysan. Macal xeerkii la bedelay 2021-ka saasay u qoran tahay.
Waxaan ka haynay afkoodaan ku haynay.
Hee.
Xisbi wax la yidhahda ma jiro, madaxweynahan ka haynay afkiisa.
Bay isagaa sixi doona taa.
Isaga ha soxo.
Isagu dib ha u saxo dadka si uun confusionka uga daayo.
Confusionka si uga saaro,
Dib ha u saxo. Laakiin intaa yar tan ururada horta waa waxa weeyaan dadka bulshada marka la eego, run ahaantii khilaafaadkani markay soo bixi jireen waxaa jiri jiray dad mar walba u kaca oo runtii dhex gala. Badanaa waxay ka iman jirtay akaademiyada horumarinta iyo nabadda ayay ka iman jirtay initiative. Marka iyadu waxay isugu yeeri jirtay wixii facilitator unbay ahayd, hagay ahayd, go'aan kumay lahayn. Marka waxay isugu yeeri jirtay ciday u aragtay inay arrinkaa xalka keenayso. Marka gabayaayaashii waaweynaabaa ka qayb geli jireen, Hadraawi, Gaariyaal, Raxmed, dad badan, odayaasha dhaqankoo badan baa ka qayb gelaya, aqoonyahan ayaa ku jiri jiray, dumarkaa ku jiray. Marar badan waa lagu soo mooday, waxtar way noo keeneen, laakiin waxaan meesha ka taganayn inaynu isxusuusino mar kasta oo aynu doorasho galno, stakeholder waxaa kor u kacaya danta gaarka ah baa kor u kacaysa. Danta guud baa laga durkaya, sababtoo ah waxyaalaha gaabiska ee shuruucdeena ku jira ee dowladnimadeedna ku jira ay ka mid tahay accountability, Englishka inaan iska ilaaliya doonaya, isla xisaabtanka, hufnaanta, hab wanaagga nidaamka dowladnimada ayaa maamul wanaagga ayaa waxaa ku jira gaabis baa ku jira. Marka so long aan waxyaalaha laga hadlin, waxaa mar walba la isku daya in cid walba ay ku tartanto uun xisbiga, xisbi walba inuu xoogga saaro inuu madaxweynaha doorashadiisa qaato. Dastuurkeena haddaad dib u eegtid, 19 awoodood buu madaxweynuhu leeyahay. Dadka kaloo dhami awoodahoodu waa yarta, golaha xeer dejinta waa yarta, garsoorka waa ma madax bannaano, fuli ma madax bannaano, waynu ognahay. Ma aragta, waxyaalo badan baa jira. Marka qofna ma doonayo power dastuurkan yaree gaabiskii siiyey inuu sii daayo, ma jecla. Marka waxay keentay doorashooyinka aynu qabsannay, waxay keeneen inay dadka u isticmaalaan inay exploit gareeya dadkiibaa danleyna way noqotay. Marxaladda dhaqaalaa jirta, marxalad shaqa la'aan baa jirta, dadkii waa wada danley, ama NGO ha noqdo ama oday dhaqan ha noqdo ama ha noqdo qof kale oo meel joogo aqoonyahan ha noqde, dan baa ku xidhan. Marka dantaasi waxay ku khasbaysaa qofka inuu gaabis kalo. Ta labaadee dhacday waxa weeyaan xisbiyadan aynu samaynin laftirkoodu dadkii waxay ka saareen saaxaddii. Marka xisbiyadiiba qabaa'il ku salaysan. Marka maadaamaynu mujtamac qabaliya nahay, xisbi walba wuxuu eeganayaa inta haldoorka beeshiisa ku jirta ka jirta inay noqdaan taageerayaashiisa koowaad. Dabeedna dadkii aqoonyahanka waxaa ku dhacay is-aamin la'aan, kala shaki ayaa yimid, kala shaki baa yimid, is-aamin la'aan baa yimid. Waxaa iyaguna abuurmo ayaan darrada ugu weyn aan anigu iminka isleeyahay waxay aasaas u tahay khilaafaadkeennan iminka dhacayana waxa weeyaan dadkii dhaqanka, suldaamada weliba haddaan gaar u taabto, Intuu Suldaan Barar inagu dhaco, mid waliba cumaamad iyo koofiyad qaatay ayuu nidaamkii xisbiyada iyo siyaasadda galay. Waxay ku sigteen qaarkood inay dagaal ooga noqdaan ama yihiinba. Yaa marka waxa weeyaan meel inoo biskoon oo waa ta keenaysa inaan khilaafaadkan ganacsatadii baa danlaya waxay keenaan. Waxaa loo waxaa laga arkayaa baleeg ma markaynu waxa daaqad fiican ka arkayno mise markaynu mujtamaceenu yahay dad daaqad xun ka arkaya. Ayaan darada inagu dhacda waxa weeyaan Somaliland inay wax walba ka sarraysa ahayd, danta shakhsiga iyo danta gaarka iyo danta qabiilka iyo danka walba inay ka sarraysa ahayd, laakiin maanta intiiba way gashay. Marka wax kastoo go'aan kasta oo lasoo saaraa waxaad u arkaysaa inuu dhan ka raran yahay. Waayo shakhsiyaadka ku jira waa reer hebel iyo waa xisbi hebel, kuwa kaloo kasoo horjeedaa hadlaya waxaa la waayo waa hebel iyo hebel, waan garan, waa heblaaya dacar baa ku jirto, waa xisbi hebel. Marka dadkeenni wuxuu ku dhex dhintay nidaamkan, haa, nidaamkan wuu ku dhex dhintay.
Su-aasha labaad ee ah, ma la oran karaa gacmo shisheeyaa soo galay doorkan siyaasadda Somaliland? Arrintaas tuunkaasi ma idiin muuqda aqoon-yahan ahaan?
Wallahi aniga iima muuqdo, isma lihi, ma arko. Sababtaa Somaliland maaha wadan la aqoonsaniya maaha, waa wadan doonaya inuu jiritaankiisa iyo nidaamkiisa iyo inuu adduunka iska dhaadhiciyo. Way jiraan dad dowlado awood lehoo sida Maraykanka oo kale interest ina siinaya, way jiraan, laakiin Etoobiya oo kale baa jirto, dee wadankii inagu dhowe aadna xogogaalka inoogu ah. Ma arkayo anigu, isma lihi cid baa toos arrimahan doorashada usoo dhex maraysa, isma lihi. Cidda keliyan uga shakisnaan lahaa waxa weeye nidaamka ka jira Soomaaliya inuu sameeyey uu dadka qaar uu soo dhex galgalo, waan dareemayaa. Weliba kan imika ma aha Xasan Sheekha, kii ka horreeyey ayaan isleeyahay raadkiisii weli shakhsiyaad social media aada uga hadhadla ayaa aad u soo dhex maray. Taasaan aaminsanahay, waana ayaan darada keenaysa public aan dad guud oo aan waxba isu haynin inay shakhsiyaadkaasi kala fogeeyaan, laakiin anigu shakhsiyan ma aaminsan.
Aad baad mahadsan tahay, Sucaad Ibraahim Cabdi. Professor Cabdi Cali Jaamac ayaan siin doonaa si kooban. Maxaad ku daraysaa intaas, Sucaad?
Wallaahi way dhameeyeen dee asxaabteyda, si fiican bay uga wada hadleen, iyagaana runtii dhinacyadii loo baahnaa o dhan kasoo wada eegay. Laakiin khilaafkeenani horta su-aasha ah quwada shay ma ku jiraan, dee waxa weeye waa khilaafkeenii caadiga ahaa, classic ahaa weeyaan. Marka ma aha wax waa kii soo jiray uun weeyaanoo ma garanaysaa, iska caanka ahaa weeyaan. Marka doorashooyinka yimaadaan, gaar ahaanta madaxtooyada, ku dhowaan jiray qaraxa, dee intaasoo jeer buu qarax ku dhowaaday oo dee xataa beesha caalamku mar inoo soo gurmatay oo layna dhex galay oo soo maha dowladaha inoo soo gurmaday, Etoobiya ka mid tahay xataa, oo heshiisya loo kala qoray markii qir iyo qir ay noqotay dee, soo maahayn Udub iyo dee iyo Kulmiyaba dee, soo maaha dee. Iminka waxa weeyaan un waxaad moodaa un anigu aragtidayda ya nina dee anigu maxaan ku dhahdaa aakhiradeeda dee maxaan ku dhahdaa dhinac ii geli maaye, dee xisbul xaakimka ama xukuumadda iminka jirta ayaa xidhay dialogii xidhay. Taa lafteedu ma cusba, way xidhi jireen kuwii horeba, laakiin marka cadaadis la saaro ayay soo dabci jireen, ayay soo dabci jireen. Laakiin iminka waxaynu maraynaa ilaa in buuraha la fuulo, haddana ilaa iminka wax dabca ma aragno. Dee marka waxa weeyaan taasi waxay keenaysaa markaa in maxaan ku dhaha taariikhdu qori doonto cidda ka leexata wixii aynu ku socon jirnay, aynu ku badbaadi jirnay. Dee tani waxay keenaysaa dee marka dadkeena inuu isku dhaco. Waa halkan kaa leeyahay, inkastuu xildhibaanku sheegay, maxaan ku dhahaa, xisbiyadu waxa loogu talagalay inay brograamay la yimaadaan oo ay sheegaan barnaamijkooda oo ay horumar waddanka u sameeyaan. Anu imika horumar iyo waxaa ma marayaba, anu imika waxaan maraya ma kala badbaadnaa baan marayaa, ma ogti. Siyaasaddana de waa la isku dilaa, siyaasadda waa la isku dilaa. Dee siyaasadda gaar ahaan xukunka haddii lagu heshiin waayo oo ama sharci ahaan loogu heshiin waayo ama haddii sharcigu ina kala saarayna loogu heshiin waayo qaab ma garanaysaa dialogue de oo is ogol ah oo dee lagu heshiin waayo, consensus lagu heshiin waayo, ma garanaysaa, heshiis tanaasul iman waayo, laisu tanaasuli waayo, dee waa la isku dilaa xukunka. Wax la yaab la maaha. Qaar baa ku odhanaya, maxaan ku dhahdaa, maaha 32 sano jirno inuu isdilla maaha, waa la isdili karaa. Ya siyaasadda haddii siyaasaddu kululaato waa dagaal way tegi kartaa, maaha wax la yaab la maaha inay dagaal tagto, wax la yaab la maaha. Taariikhdana waa caan weeyaan. Soomaalida waxay dhahaan ragciil cadaab ka dooreeyey, ragciil cadaab ka dooreeyey macnaheedu waxay Qofku marbu point buu gaari karaa. Anigu waxaan eeginba daartan iyo waxaan leedahay eeg daartan eeg iyo noloshan eeg aad leedahay biyahan qabood cabayso. Mar baanu eegeyn iminka Libiya. Waxaan ku yidhi Qadaafi sankuu kaga shubay subag, ya wax kasta wuu siiyey, haddana way qarxiyeen Liibiyiintu waddankii. Maxay u qarxiyeen? Inagu maxaanu haysanaa? Inagu waxba ma haysanabe. Noloshay haysteen waa nolol khayaaliya, ma garanaysaa, oo inagu aynaan gaari karinba. Marka waxa weeye siyaasaddu hadday xumaato oo weliba hoggaanku uu dabcin waayo markay meelaha qaar gaadho, qarax way keeni kartaa. Markaa daariya waxaan lama eegayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xalkii ayaynu kusoo dhowaan doonaa. Waxaynu haysanaa wax ka yar 2 daqiiqo. Waxaan jecelahay in qof walba labada daqiiqo aynu qof walba uu haysto 30 second. Siciid Sheekeeye ayaan ku bilaabi doonaa. Siciid, barnaamijka muddaynu soo wadnay, dooda dhinacyadoo dhan waad arkaysay. Xalku imaka muxuu adiga kugu
Haddaan soo gaabiyo aan istaado halka ugu gaaban keen salaada aynu markaynu tukanayno, qofku haddii uu ku tukan waayo, ku tukan kari waayo sara jooga, maxaa la yidhi? Ku tuko fadhiga. Soo xal ma aha. Xal tii runtaheed waxaa looga tegey ee sara joog ahayd, soo maaha xal baa loo arkay. Xalka maanta jooga waxa weeye, war horta haynoo dambeeyo ururadu yahay doorashada madaxtooyada intaaynu dhammayno, ururadana aynu dib ugu celinno ya dowladaheedii hoose, oo markii dowladda hoose gaadho mar ha la wada qabto. Saddexdii sharcigeennu u qorayay aynu dib uga noqonno. Xal anigu taasaanu arkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dadkan kale ee yidhi waa dagaal iyo waxaan u arkaa, war dagaal dhib mooyaane dheef ma keeno. Ya walaal, ya wax ka wanaagsan ma jiro. Samirka hala qaato.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdikariin, si kooban.
Anigu waxaan xalka u arkaa horta mar kasta in dee wada hadalka iyo isu tanaasulka meesha yimaado, miiska wada hadalka isku yimaado, in la isqanciyo. Somaliland runtii waxay kusoo caanomaashay wada hadal, isu tanaasul iyo in dee waaqica jira laga wada hadlo. Marka ilaa hadda dee gaabka ii muuqda ee runtii dee u baahan in sideeda loo dul istaagaa waa qaybtaasi. Dee wax kastoo kasoo baxana oo saamileyda siyaasadda, laakiin dee saamileyda siyaasadda u baahan iyadana in la isla fahmo. Xisbiyadii mucaaridka meeshii jooga, muxaafidkii iyo xukuumaddiiba meeshii jooga, ururadiibaa jooga. Marka runtii in wada hadal la isugu yimaado, la isqanciyo baan anu xalka u arkaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u dhiibi doonaa profesorka. Professor, adna si kooban intaanu Sucaad gaadhin.
Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxaan isin hore soo sheegnayba wax cusub maaha, waa wax weligeed hore soo jiray. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan waa kolba halku ka taagan yahay qofku, waa qof kolba halku ka taagan yahay. Iminka dee madaxweynaheena oo kale iminka maaha nin loo sheegaya waxan dee casharkan aan ka sheekeynayno wuu qaybsan yahay, ma fahamta macnaha? Qof yani waxa weeyaan waa wax uu yani isagu dhinacana ka soo ciyaaray, dhinacana ka soo ciyaaray. Waanu garanayaa sidaynu samayn jirnay, aynu ku kala bixi jirnay. Laakiin waxa weeyaan maanta dee dhinacii uu ka ciyaarayay buu dhinaci kale ka ciyaaraya. Dee haddaba ha ogaado dhinaca kalena waxa ka ciyaaraya siduu uga ciyaari jiray dhinacii kale dee rag maanta ka ciyaaraya. Marka haddee ama xadhigga ha geejiyo, mas'uuliyaddu isagay saaran tahay.
Marka waxaad leedahay Madaxweynuhu xal kusoo ururaya.
ama xalka ha keeno. Anigu waxaan qabaa in madaxweynaha kusoo ururiya xalka oo dhani.
Aad baad Aad baad mahadsan tahay. Sucaad Ibraahim Cabdi, adna si kooban.
Horta meeshan cidda dhibanaha ka ahi waa ururada iyo muwaadiniinta oo mar walba xadkoodii xuquuqdoodii lagu gudbayo. Sababta waxaa la yidhi 10kii sanaba mar ayay ururo cusub imanayaan. Iyaga waa ku dhibaato tan baleeg dulmiga lagu hayo, waa ku dhibaato inay toos madaxtooye u galaan. Technically iyo capacity iyo resources midna ma hayaan. Waxaa u fududaan lahayd dowladaha hoose inay galaan ayaa iyaga u fududaan lahaa. Marka waxa weeyaan iyaga waa ku culays. Haddii la duudsiyana lama garan karo waqtiga dowlado hoose la qabanayo oo sharcigu uma garantii garaynayo. Marka anigu waxaan qabaa meeshii saddex isteeg hawl bay galeen, way tartameen, way socdeen. On top of that waxaa jira institution dhan baa dhawaaqay. Anigu institutionada waan aaminsanahay shakhsiyan. Inaynu dib nidhaa commissionkaasu ma jiro go'aankiisi, waxay keenaysaa dhaawac weyn bay keenaysaa. Mar dambe waxaa ku xig go'aankeedu ma jiro, madaxweynaha go'aankiisu ma jiro, guurtida ma jiro, golaha wakiilada. Marka waa inaynu eegna hay'adaha dawliga ah go'aankoodu siduu doonaba ha ku yimaado. Laakiin anu waxaan ku talin lahaa xalku waxa weeyaan madaxweynuhu isgiijinta intuu daayo. Anu waan aaminsanay mucaaridku inaanay ka baqanayn ururadan dee imika cusub, kama inay ka baqdaana meesha maba taalaba, mid taalaba maaha. Oo dadkan saamileyda siyaasaddu dee 30 sanay orodkan maaratoonkaa kusoo jira, masaakiintan way cusub tahay.
Yaa markaa nasiibkooday ka qaadi lahaayna inay isku waalaanba ma ahayne, madaxweynuhu dialogue ha furo oo ha ku qanciyo inay sida fiican ha la wada hadlo, iyaguna ha dabciyaan. Miti miti ku taagtaan meel ma geynayso, meel ay u geynaysaa ma jirto. Ma aynu aragnaa halkay nala soo gaadhay. Marka labada qolaba waa mas-uuliyad saaran inay dabciyaan. Somaliland baana ka weyn danahooda gaarka ah. Ayaan darada jirtaa waxa weeyaan dadkii baan saa u fahamsanayn. Aniga go'aankayga waxaa qaadanaya dadaan waxba tar iigu maqnayn ayaa ii go'aaminaya halkaan ka fadhiisan lahaa iyo nabadgelyadan ku jiri lahaa. Millionska Somaliland maanta baktiyaya cid u hadashaa ma jirto. Go'aankoodii wuxuu iyo masiirkoodii 300 wax ka yar ayuu saaran yahay inay nabad ku seexdaan iyo inay nabad ku joogaan. Marka taa in la eegaa ka muhiimsan, cid walibana way gaadhi kartaa marka mustaqbalkeeda.
Waxaan doonayaa inaan ku daro oon kusoo gabagabeeyo un siyaasadda. Siyaasadda waxaa la yidhahdo horta de waa in taariikhda ay dadku waxaa loo baahan yahay taariikhda inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Waxaan siyaasadda la yidhahdo haddaan lagu heshiin, ninka ku fikiraya siyaasadda oo qasan oon deganayn ayaa dhaqaale jiraya, waddanka dhaqaale jiraya, horumar jiraya, waxbarasha jiraysa, caafimaad jiraya. Horta waa nimaan taariikhda de waxba ka aqoon. Ya siyaasaddaasoo la dejiye mooyaane, ya inaan waxba jirayn, ninka inaan waxba jiraynin taariikhda inoo sheegaysaa. Ummad kastoo siyaasadda ku heshiin weydaa wax alla wax ka dhaxayn doonaa ma jiro. Walaa waxaan ka dhaxayn doonin maxaan ku dhahdaa, magaalooyin ay isugu yimaadaan, walaa horumar isugu yimaadaan, walaa maxaan ku dhahdaa, talo kale isugu yimaadaan. Siyaasadda waa in la dejiyaa, siyaasadda waa in laga saaraa, maxaan ku dhahaa, qaska iyo deganaansha la'aanta waa laga saaraa. Haddii kale horumar iyo waxa ha ku fikirina iyo maxaan ku dhahaa dadkoo sii wada noolaado oo sii wada joogo oo isu caafimaad qabo in waxaa lagu fikira maaha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Professor Cabdi Cali Jaamac. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii dooda oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka taagan, waxa uu ku sal leeyahay iyo ugu dambeyn waxa uu xalku noqon karo, qaabka looga bixi karo ismarwaaga siyaasadeed ee muddada 2da sana ahaata Somaliland ka jiray. Waxa uu barnaamijku si aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha barnaamijka ka qaybgelayay oo uga horeyso aqoon-yahane Sucaad Ibraahim Cabdi, Professor Cabdi Cali Jaamac, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed iyo Professor Siciid Xasan Sheekeye. Aniga iyo asxaabtayda kale ee dhinaca farsamada dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.